Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamuwaano iyo mar kale iyo asxaabta qaaliga. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Channelkaana u badanahay. Akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada. Meel kale haddii ay ugu aragtiina waa macquul yaa, luuqyada way badan yihiin. Soo dhawaada, welcome. Haye, meesha meel dhiirigelin waa ku mahadsantihiin la jooga, saaxiibtinimo wanaagsan ilagala.com horay inoo wada. Maasha Allah, maasha Allah. Walaalaha ila soo xiriira dhammaantiin salaan sare. Inta channelka fadhido salaan sare. Anytime aan soo galo walaalaha ila joogo yaa inta iyo saaxiibkaa la arki kartaan filayaa. Soo dhawaada ama imaqli karta shalaysay. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, gambarkaaga soo jiido, meel allaala meeshaa ku nasanayso, meel kheyr Allah kaaga dhigo, ama gurigaaga dhexdiisa ama banaanka ama shaqada ayaa ila garo. Dhiirigelin wanaagsan. Lecturada ayaantan waa kookooban yihiin, maxaa dhacayaa layiri? I don't know. Ya dhankeyga okay waaye, dhankaaga okay miyaa? Soo dhawaada, welcome. Muujadaha gaagaaban dadaa jecel, muujadaha dheerdheerna dadaa jecel, marka dadka in laysku wado waaye. Soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Walaalo badanaa su-aalo i weydiiyo. Su-aalahaas qaar waa culculus yihiin, qaar waa yaa iska okay, waa meel dhexa waaye, qaarna iska khafiifba waaye. Marka intuu Ilaahay iga garadsiiyaan ka jawaabaa, maadaama aniga waxaan ka shaqeeya ay dhiirigelin tahay, dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha qaarkood waxay leeyihiin, "Maamo, haddaan wax ku weydiiyo hore iiga jawaab." Fadlan ka raali ahaada, dan adduunya igu xiriirto, isla markii kama jawaabi kara. Laakiin meesha haddaanan amarka la dhicin ama aanan xanuunsanin ama si un aynan arrinka iiga adkaanin aan joogo joogto waa inta. Soo hadalka dhageyso, waxaaba laga yaabaa waxaa luuqa kasoo jiri lahayd inaa inta kuugu keeno. So gambarkaaga la soo jiido, insha Allah. Khayr Allah isii, isku fiirsada. Gabdho badanaa dhahaa isbedelaan dareemayaa. Isbedel la-aan adduunka ma jiro. 10 sana hadda ka hor, 10 sanaad kasii yareed sooma, 20 sano hadda ka hor haddaaba nooleedbo, dadka oo xoogaa soddomeeyada, afartameeyada ee 20 sano hadda ka hor bii kala bambiina ahayd, sax? Soo korriimaa socoto, ma dareemaysid adiga, laakiin maalin kasta waxaa socda isbedel. Gabdhaha qaar ee meesha iga dhageysta waxay leeyihin, "Waa kaa shakiya, adi maamuwaano miyaa? Codkaaga isbedel weyaaye." Ani xataa waxaa ii socda, no ila garo ya, ani xataa waxaa ii socda. Marka soo dhawaada, welcome. Inta nagu cusub kaftanka ma fahmaysiin amaleynaa. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibadii hore salaan sare. Isbedelka soo dhaweeya, isbedel waa jiraa laba jooraba. Haddaad ayaama dhaweeta ay 30 iyo xoogaa, hadda waxaa laga yaabaa in 40-ka gasha. 20 iyo xoogaa haddaa taa, waxaa laga yaabaa inaad 30-ka gasha. Marka ila garo, da-du waa socotaa. Allahna deysto. Su-aalaha qaarkood inta kama soo dayn karo. Luuqa waxaa layga dhahaa, "Waxaa kasoo hadal, waxaas kasoo hadal." Waxyaabaha qaarkood sharciga ay qabanayo oo in sharaftii karaamada la dhowro, dadka ha isku qaldinina. Soomaalida aaladda ku jirto dad badanoo waxaa jira xargaha goostay oo wax walba afka dhac ku dhufanayo, iyo dad waxaa jira hadalkooda uu limit yahay ama limited uu yahay. Aniga igu xisaabiya dadka hadalkooda eded yahay ama limit yahay. Ilaahay afkeena waxsana ka keenay. Haye, gacmo geli jira hoosaa loo dhaqaay tiri Soomaalida qaarkood amiin ay ku isticmaalaan mahmaahdaas. Marka su-aalaha qaar markaa luuq iga weydiisid, luuqa lee kaaga jawaabayaa, inta ma keeni kari. Alleheyaa ka Allah, sharci adi aada ogeyna ay qabanaya weelag yaa ya. Soo dhawaada. Nambarada su-aalaha la dhigto waa kuwaana hortiina yaallo. Inta badan nambarada saaxiibada qaaliga aan hortiina soo dhigaa, maadaama simxadiina ay badan tahay. WhatsApp oo kaligaana fadhiyaa, waayo aaladda way badan tahay, imooga, meelaha Messengerka, Telegramka, way iska badan tahay aaladda. Marka laakiin ani hal meel lee fadhiyaa, yaa WhatsApp lee laygu soo hagaagaa. Dadka WhatsApp soo galayana qoraal waa diiday iyo wicid, cod lee la reebaa bacdal salaan. Qofkaan awoodi karin dhib ma leh, keep it yourself. Hadalkaa ii qabtay oo qoraal ah kusoo taataagsan lahayd, please adiga hayso. Xataa hadduu Oo fiicnaa shaxshax hadduu ahay xataa iska hay. Ani maantoo dhan wax ma aqri kari because dantaa ii run sheegtay, waan weynaaday, Ilaah weyno waaxide. Marka waa itaabata bahashano waagaa bikala bambiina garbafiina walaashiin maamuwaana aa ahay, waa aqri jiray. Animaa dood qaba, waa ogtihiin. U noqo 4 sano, 5 sano ka hor fiidiyoyadii ahaa channelka yaalo, dood ma ka qabin, qoraal maba ka hadli jirin xataa. No, sheekada waxay ahayd fayfay ila garo, laakiin hadda maya. Markaa i maqli weydid oo i diidid, adile wax qorqorte, weligaaba soo qor, weligaaba yaa wicid telefoon dheer oo caaldheeraa la taagno. Haddaanse nasanayo xiliyadan breakga ku jiro, haddaa isku soo aadno saaxiibay, toosaa halow kuu dhaha, waa ogtahay. No, halow, mii maqlaysaa? Yaa ila gara. Soo dhawaada, kheyr farxad la soo dhawaada. Aad waxaan u jeclaa anoo iska faraxsan, jawiga oo degan, ila garayaa inaan soo galo qadka. Dad badan oo akhiyaaraa nagu xiran. Marka akhyaartan waxay iska jeceshahay jawi degan, hadal macaan, wax wax laga fahmo, sheeko wax laga garan karo ama laga fahmi karo inay ku baashaalaan. Marka baashaal wanaagsan, soo dhawaada, kheyr farxada, soo dhawaada. Qofkan ku arka commentka fiidiyooyadan oo kale oo saan u hadlaayo oo nambarada laga helay ay ku hor yaalaan, hadduu qofka commentka intuu soo cararo oo dhaho "Intee lagaa helaa?", ma kuu jawaabay, because waa istaahishaa. Nambarkii oo ku hor yaalo oo macal WhatsAppkii kuu sheegay haddaadan weli gara karin, ani intaa ku geynaa. Marka waayahe yaa koraa kuula hadla, hoosaa kuula hadla, xaba ma fahmay sida intee ku geynaa. Ku diin ma aha arrinkaaga, ilaana kugu diimine. Marka hore noo wada, laakiin haddaa video oo bilaa number aa soo gashid, waa fiirina videoga lee raaca ar nambarkayga ma yaalo. Runteed waa commentkaa kugu soo qoraa, soo raacdayaa, iska dhaaftayaa, waa yeelkada. Dadka qaar waaba cararaan moogdo, waa imaanaan, wax yaray ku weydiinaan, waaba sii cararaanbo. Hadda ayaanta roorroorkaasaa jira aaladda. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Xoogaa yaraa baashaaleynaa ama sheekeysanaynaa shalaysay. Baashaalka dadka qaara wax kale u maleeyaa, xaggaha u kicin, waa sheekeysanaynaa. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha ay dhahaaya isbedelaan dareema, habar yar, Soomaaliyo isku tagta makuu sheegin miyaa isbedel inuu imaanayo? Ya isbedel inuu jidka kusoo jiro oo la gaboobayo, adduunku uu saa u socdo, uu ruwaayad yahay, cidna makuu sheegin. Fadhi kuuma yaalo. Isbedelka annaka dhan uuna wada haystaa. Dhibsa malaha, waa wax dhaco, waa hee wax dhaco. Ninkii nasiib lahaa gaaro, Allahana gaarsiiyo. Fariiso, xisaabtan. Waxaad isbarbar dhigtaa maalintaad madaxa soo qaaday, foodleyda a ahayd ama teenageka ahayd, yaa ama dhoocil a ahayd shalaysay, ama gabar yar a ahayd, hadba sidii loo dhigo waaye, iyo maalintaas intaas inteeda kale aa gaartay. Soo lasay 15 jir oogadaadasay ahayd, ilmanimo maanta dhami daalaysa, gaw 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 gaw, energy special aa haysataa, okay, boost oo minalaahiyaa haysatay. 30-ka markaa gaarta, xoogaa yar waa lagu soo galgalaa. 30-ka marka 15-kiisa kale ku dar, 45, 46, 47 markii la gaaro, marmar waxaa jirta adoon waxba tabanaynin oo kor Alla ka nabad qabo, laakiin inaad dareentid tabar la'aan. Marka gabdho badanaa hadda waxay soo dhejinayaan: "Aniga caadi mihi, aniga waxbaa iska kii bedela, aniga tabarteeda waa yaraatay, aniga sidii hore miihi." Ee habar yar, waa sugayne, waa la sugaya. Qof walba da oo jiraa, ogow. Ani hadda midaa meel kuula fadhiyaa, Allah iisii siyaadiyo. Adi midaa meel la fadhidaa, Allah kuu siyaadiyo. Qof kastoo maqli doono videoga midoo meel la fadhiyaa. Kala da'aa la yahay, isku danaa la yahay. Gabadha hadda 28 iyo gabadha 48 isku mid miya? 20 sana u dhexeyso. Xisaabtan adi isku dhufso, ya 20 sano buuraha u dhexeyso. Tanna waa 28, tanna waa 48. Garaya. Marka meeshan waa meel dhiirigelin. Haddaa adi la yaaban tahay dhiirigelintaadan oo leedahay "Maxaa iga qaldan jirkeyga? Hala dhiirigeliyo, maxaa iga qaldan?" Haddaa adi meel la fadhiisatid, then habar yar, waxaa qaldan cunaa la rabaa, hurdaa la rabaa, socdaa la rabaa, ducaa la rabaa, adoo weliba super isku care garaynaya. Da'da waa imaanaya, isla tacaal wanaagsan, da'da waa imaanaya. Laakiin qof dhir qaatay iyo qof qalalan isku mid maaha. Dadka dhirta qaato oo waxa dhirta le qaato way ka raagaan dadka aan qaadanin. Bal warka maqal.
Dadka waxa nafaqada la qaato way ka jiraagaan dadkaan qaadanin. Dadka problemka laga badiyey iyo distresska, dadka aanan distress lahayn ee maalin kasta nolol kifaaxa ama happy ah ama najaxa ay ku noolaadaan way ka damqasho yar yihiin. Isku roon ma ruqata maxay ahayd? Qofaa hurdada ka dhargo oo weliba deep sleep helo. Dadna indhaha loo isku qabtaa ama isku qabtaan, waqtigiyaa dhammaada, waa soo boodaan. Inay seexdeen iyo inay seexanin shakiya ka galo, because mindka waxbaa ku taagan. Markaa saas marka samaysay, you are suffering. Markaa saas samaysay, maalin kaste indhaha le isku qabatid, saacad inta, nuso saac inta, 3 saac inta, 4 saac inta, hurdadaadaba goosgoos ee tahay. Haddana inaad seexatay in kale xataa shaki kaaga jiro. Ada businessaa lagaa rabaa inaa xeerisid. I don't know waxa jirka ka qaldan. Ma calooshaa ku taagan? Ma murugaa jirto? Ma deymanaa lagugu leeyahay? Ma hawshaa kugu badan? Miyaa lagugu qayliyaa? Adiga ma iska qaylisid? I don't know. Hawsha way badan tahay. Iyo qof ka waran wax murugaa haynin ee sidii beebigii kala dhacaayo, ee soo hurdo baganayo, ee hurdo caafimaad la helo, ee qofka u malaysa in loo soo qubeeyey camal soo happy happy u yahay, hurdada kasoo kacayo. Isku mid maa tihiin? Waa may. Su-aalaha marka la qabo qaarkood waa su-aalo culus oo wax taabanayo guurka, taabanayo owlaad ama ha joogto ama ya joogin, taabanayo wixii jirka lagala kulmay, wax la soo maray, dayac badanoo xataa jirka ku dhacay. Wax badana dadka la isweydiiyaa. Marka su-aalaha qaar dhakhtarka lama weydiin karo. Hadda murugo aa soo marto oo ka nooshahay meelahan qurbaha haddaa joogtid, yes, waxaad dalba kartaa maaragtay qaybo gooni ee moralka quseeyo, counseling, therapy, I don't know, wax lee dalba kartaa. Maxay kuga qabanaan? Waa ku wareysanaan leh. Okay, space aa ku hadashid ay ku siinaan ama wax ku dhageysatid, and then ayagu ku dhihi maayaan say astaqfirullah, ku dhihi maayaan say alxamdulilah, ku dhihi maayaan say subxaan Allah, ku dhihi maayaan sadaqa bixi, cafis dalbo, Ilaahay bari, extra soon samee, extra salaad samee, Ilaahay u dhawow, just xamdiga Alla badi, ma ku dhahayaan. They're gonna say like, "How you feel?" And xataa "I'm sorry" kuma dhahayaan. They're just gonna ask you, and see dareeme, maxaa soo martay, xaaladaadu waa see. Marka meesha haddaa ku cusub tahay, soo dhawo. Meel waana waa meel dhiirigelin waaye. Marka Soomaali ma haysataa ku malaynaysaa counseling, dad dadka la hadlo ee niyadda u dejiyo? Ma haystaan, ma haysano. Barely anybody can keep on talking about waana waana iyo dhiirigelin iyo qalbi dejin iyo, because qof walba tiisa haysata, sax? Marka adi taada fiiri. Ma haysana serviceka, soo maaha? Yaa support waa laga helaa. Naftu waxay rabtaa in la ammaano, waxay rabtaa in loo duceeyo, waxay rabtaa in sharafteeda, karaamadeeda kor loo qaado, Allah noo qaadee. Waxay rabtaa in financially la supporto, dhaqaale ahaan. Waxay rabtaa physically in lagu supporto, in lagu guide gareeyo, inaad dareentid nabad iyo farxad iyo nolol iyo bashbash iyo barwaaqo iyo baraaro. Maxaa waaye nolosha successkeedaba? Maxaa waaye guusheeda? Maxaa waaye? In adigana lagu nabadgeliyo, adigana wax nabadgelidid, waqtiga adduunkana aa farxad iyo raaxo ku qaadatid, damqashadana Allah naga haayo, in caafimaad iyo tabar iyo tayo lagu daasho daashoodo. Laakiin maxaan dareennaa? Damqasho qalbiga ah, damqasho jirka ah, damqasho xataa hamiga. Dad badan ay dhahayo niyadda aada iiga jabsan, ma u jeedi nolol wacan, ma u jeedi, because maalin kasta is the same thing, it's the same thing, problem, buuq, muran, dood, da'dii way i qabatay, daryeel la-aan way i haysaa, noloshii way cadibanta, aniga dhan waxaan dareemaa jiq. Hala sabraa, hala sabraa leeda, maxaan ku sabraa? Haddii waanadii xataa lagu soo hordhigo, ma garan kartid waanadii naftirkeeda. Waana abuurisaa koraysaa layidhi. Damqashadaada zaa'id hadday noqoto, si kastoo laguu tuugo, maskaxdaada meelaa damqanayso, because inaa aargoosataa rabtaa. Aargoosigii marka maxaa waa? Adoo caafimaado, adoo Ilaahay idankiisa insha Allah dib u qurux badnaado, adoo ku qanco waxay indhahaagu arkaan, adoo ku qanco sida xaaladaada, marxaladaadu ay tahay. Hadba hamigaaga wuxuu jecel yahay. Hadda ogow, wax badanaa noo qarsoon, Ilaahay unbaa og. Waxa qalbiga ku jiro oo kuu hagaagaa rabtaa, oo weliba Jiroo joogo, jinkaaga la dheel, facaaga inaa ka hormarto, because naf walbaa ku qanacda, sooma? Qofna ma raba inuu the last noqdo. Saf haddii la galo, dadka u dambeeya waa ganuunacaan. Maxay u ganuunacaan? They know they're the last. Laakiin haddii loo sheegi lahaa dadka u dambeeyo adinka ugu fiican, qof walba inuu dambeeyo rabi lahaa, because maxaa la sheegay? Dadka u dambeeya safka inay u fiican yihiin. Nafteena mar la qancinaya waxaa la yidhi sabraa sadkiisa helo. Dee sadka Ilaahay baa bixiya, sax? Wax kastoo risaqa dad iyo dunyaba Ilaahay baa bixiyo, laakiin sabraa sadkiisa helo waxaa lagu leeyahay moo aad sabarto oo weliba ku faraxsan tahay sabarkaaga oo aad ducaysid, Ilaahaa ka sugaysaa sadkaaga, insha Allah. Marka su-aalaha aan qabno way badan yihiin. Su-aalaha aan qabno waxay taaban karaan qaybo top secret ah, hadday tahay baahidaada, hadday tahay isbeddelkaaga, hadday tahay wax burburoo kugu dhacay, hadday tahay wax khilaafoo ku haysto, hadday tahay niyad jab. Waano haddaa maqashid, just maaha wax anigaa normally ka hadlo. Inta badan waxaa normally ka hadlaa waxaana roona cuno, waxaana roona caba, ciladaasi ciladaas way dhici kartaa, saasi saasaa loo xali karaa Ilaahay idankiisa, just take it easy, wax weyn ha ka dhigin, bla bla bla, wuu nagu kala wad. Laakiin sometimes dadka waxay qabaan wax culus oo culus oo maanta dawana aan loo liqin. Marka maxaa rabi lahayd? Inaad ka nafistid. Yaas kuma qanaaco qabtid haddaa adiga naftaada celcelisid oo aad caadi kasoo dhigtid, laakiin sometimes waxyaabahaas adiga kugu adag oo isleedahay waa wax adag, waxaan soo maray waa wax adag, just haddii lagu yiraa nasiibaa kusoo martay, Ilaahaana ku siiyey, say alxamdulilaah. Wax allaala wixii lasoo maray nasiibaa lagu soo maray, Ilaahay idankiisana wixii la heli doono nasiibaa lagu helaay. Just be happy. Waayo dadka qaarkood dhibaatada lasoo maray may soo moodin, way ku baxeen. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan, isnafaqeyn wanaagsan, isla tacaal wanaagsan. Isla tacaalku maha cunadan un cun, wuxuu taabanaa quruxdaada, hanaankaaga, farxadaada, horumarkaaga, kalsoonidaada, amiin, iimaankaaga, akhlaaqdaada, sharaftaada, karaamadaada, xasilkaaga, meelo badanoo isla tacaalka taabanaa. Waxa YouTube laga sheega ka badan, ka badan, ka badan, ka badan, ka badanaan daily luuqa ka sheegnaa, waad ogtihiin, sax? Because aniga contactigayga haysatiin, qaarkiin waaba idila shaqeeya, qolol hoosaa fadhidaa, nafaqa idiin soo dhacdo, isla tacaalaa samayseen, waa ku guuleysatiin. Mar walbaan oo guuriya arkaa, hadday tahay quruxda, hadday tahay Ilaahay baa bixiyay owlaada dadka raadinaya, hadday tahay dadka cayilka iska ridaya, hadday tahay dadka caafimaadka guud saxanaya, Ilaahay baa wax bixiyo. Laakiin adigu haddaad diyaar la tahay isla tacaal, den adduunka waa laga helaa waxqabad, Allaha sahle. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye. Dhiirigelinta haddaa fahantay, maasha Allah, ku baashaal. Programka hadda waa noo dhammaaday, waa inoo kiisa kale, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Soo dhawaada. Haddii aadan fahminna waa iska fahmi doontaa, because dadka qaarkood weligoodba war may dhegeysan, hadal intay dhegeystaan wax kalamay dhex bixin, ama yaraanaa kuu diiday, ama dhexgalka ummadaadan aqoon, ama annaga dhanaaba nagu cusubtahay, ama meel lecture ka baxaayo ama waana ka baxaayada weligaaba xasil ku noqonin. Soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Adduunkan waa aragteen, wax walba waxaa laga sameeya waxa loo yaqaana focus. Waxaadan u fiiro lahaanin meelay ku socdaan iyo meelay ka socdaan mataqaanid. Sometimes wax badanaa no horyaallo oo wax ka qaldan yihiin. Secret language lagu hadlaa, sign language lagu wada hadlaa, ama symptom waxaa la yidhahdaa symbolka lagu wada hadlaa. Maalin kastoo weynaatid waxaa fahmay, waxaa la yidhi ninkii dhul maraa dhaaya leh. Marka adduunka haddaad soo martid waa ka aqoon badan tahay dadka kale. Waxaa arkaya different culture, different behavior, wax kale oo duduwana arkaysa. Soomaalida gudahooda ayaa different behavior jira ama habdhaqan kala duwan uu jiraa. Qofaa xasila, qofaa baariye, qofaa caytama, qofaa dagaalama. Qofkaas caytama, dagaalama, dad iyo nolol iyo mustaqbal iyo bashbash iyo barwaaqi baraare iyo wax walboo khayr uu rabaa, laakiin wuxuu kusoo dhicinaya wax walba ama uu ku xasila uu ku raadinaa buuq iyo qayle iyo qababax iyo qajajac iyo caay. So ummadda markaa dhex gashid, hadalka macaanaa la bartaa, xasilkaa la bartaa. Adiga waxaa haysatida Ilaahay loogu xamdiyaa. Imagine haddaa salaam wacan tahay, ka waran haddii aad dadka dhan jeceshahay, khayrka la jeceshahay, wanaagga la jeceshahay, adiga lafahaaga ammaan laga helo. Waayo way adagtahay si cafis lagu weydiisto, laakiin way sahlantahay si qalad lagu galo, sax?
Marka haddaa qaladka iska ilaalisid, cafiskaagu badan yahay, dadka nabadgelisid, adigana Ilaahay wax ku nabadgeliye kuu sahlo, nolosha tartiib tartiiba macaanteeda loo dareemaa. Marka waa ku mahadsantihiin saa lectureka u dhagaysateen. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Key pointiga programkeena wuxuu ahaa isbedelka soo socda ma aragtaa ama isbedelka yimid ma aragtaa? Haddaa aragto, enjoy.